يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد. Dhammaan walaalaha idaacadda dhegaysanaya meel kastaad joogtaan oo aad idaacaddan ka dhegaysanaysaan, ee mar kalaan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaah baa mahad iskale ee fursaddan haddana qaaliga ah mar kale siiyey. Isagaan Ilaahi subxana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahadnaqayna. In insha Allah biidni Illaahi kariim, haddii aan kelmadda yaraan walaalaha raba inaan la wadaago aan gudagalo. Waxaa jirtay maalin dhaweyd oo maxaa la yidhaahdaa, weekend dhexdiisa ayaa waxaan u malaynayaa un inay 2-3 cisho ka hor ahayd, ayaan waxaan dhegeystay idaacadda, idaacadaha oo Soomaalidu aada u dhegeysataa. Marka idaacadda waxaan kula kulmay dood oo qolooyin culimi ay gelayaan. Doodaasina waxay ku saabsanayd uun magaalooyinka oo Maraykanka meel ka mid oo qolooyin wadaadaa la yidhi kiniisad bay tegeen oo markaa ay maaragtay ay diimo kale iyo markaa uun dood yaro yaro aanan rabin inaan wakti badan iskaga lumiyo, laakiin ay macno badani ay ka soo baxayso. Marka ragga odayaashee qaarkood lalahaa kiniisad bay tegeen oo way ku tukadeen, malaasay u dhigayeen dadka qaarkood. Waa rag oo culimo aada loo yaqaano, xitaa qaarkood ay waddankan oo Canada ay noo yimaadeen oo jaaliyadda Soomaalida ay halkan joogta ay ka wacdinayeen, maaragtay dee ay inay diintooda qabsadaan iyo ay ku wacdinayeen. Marka macno badan ima samaynin. Dad baa kiniisad intay tegeen oo yacni dad kale diin midaysan baa la samaynaya. Wax yacni jirta way ila noqon weydo kol daalama aan ku dhex jiro aanu arrimahan aan iska garan karayo. Qofna malaa u malayn maayo qofka aan diinta Islaamka haysana diintiisa kama tanaasulo, malaaka muslimkana diintiisa kama tanaasulo. Waxyaabahaas waa wax qadiyado ku xidhan inuu qofku waxyaabuhu aaminsan yahay uu ka tago. Marka u malayn maayo qof oo aan muslim ahayna inuu diintiisa uga tegayo qolooyinkan muslimiinta raaligeli. Una malayn maayo qolooyinkan oo muslimiintina si kastee loo arki karo inay malaa mararka qaarkood si kale loo xisa. U malayn maayo inuu qof muslimiintu meel tago odhan iyo caqiidadeydaan ka tanaasulaya. Qadiyadaha rumaynta Ilaahay, rumayntiisa aakhirada iyo mabaadi'da noocaasi dadka bini aadmigaa guud ahaan kama galaan, maxaa la yidhahdaa, ka tanaasul. Waxaan ka warhayaa kiniisadda Katoliga la yidhahda, waxaa jirta markay tagaan ragga siyaasiyiinta, ninka sheekhi afku dadka wax ugu gura. Marka xitaa hadduu ninku siyaasi kasta yahay, xitaa prime ministerka Canada oo kale hadduu yahay, sheekha kiniisadda wadaa inuu afka u geliya waa ka mamnuuc. Ninka oo waddanka oo dee aan diintaa haysan, diin kale haysta, xitaa ay diinta la wadaagi karana marka qaarkood inuu qaato waa ka mamnuuc, because qof kasta waxbuu rumaysan yahay, rumayntiisana si yaroo fudud uma tanaasulo. Marka macno badan ima sameyn. Waxaa laga yaabaa un inay tahay un dadka qaarkood oo waxyaabo kale oo naqdin kale iyo wax kale ay iska jirto, laakiin aniga nuqdad ka weyn baa dooda iga soo baxday oo dadka muslimiinta wadamada galbeedka jooga inay marar badan isweydiiyaan. Waana qadiyad aan isleeyahay dadka muslimiinta, khaasan dadka hormoodka ka ah, culimadooda iyo dadkooda xitaa communitiyadooda hogaajiya, waa inay qadiyad inay dood weyn geliyaan oo mas'aladan dhibaat arrintan oo magaalada Minnesota ka dhacdo kale ay albaabkaa furayso. Taasina waxa weeyaan innaka iyo dadadka kale ee wadamadan ku nool, innaka markaan ujeedo waxaan ujeedaa dadka muslimiinta ee wadamada galbeedka ku nool iyo dadka ay la degan yihiin, maxaa la yidhahdaa, xidhiidhka ka dhexeeya ma xidhiidh dagaalba mise waa xidhiidh maxay wada noolaansho? Waxa weeyaan xidhiidh oo maaragtay cadowtinimo ayaa ka dhexeeya, mise waxa ku wada waxaa jirta xidhiidh kaloo ka dhexeeyo ah waar wadan baynu wada degannahay. Mararka qaarkood laga yaabo inteena badani iyo inta carruuraheenin wadamadan aynu ku dhalayba inay waddankan u sheeganayaan in ka badan sida u sheeganayaan wadamadii ay ka yimaadeen. Saa darteed su-aasha mar badan in la isweydiiyaa waxay tahay, aanan doonaya inay dadku isweydiiyaan markay mawaadiicdan dhani soo baxaan, maxaa inaga dhexeeya marka laga soo tago qadiyad caqiido oon qofna ka tanaasulayn caqiidadiisa? Ma waxay naga dhexaysa dagaal iyo cadowtinimo, mise waxay naga dhexaysa wada noolaansha aynu waddankan aynu wada degannahay, aynu ku wada noolaano? Laga yaabo weliba wadamada sida Canada oo kala ee dadkooda badan ay wadamo badan ay kasoo kala jeedaan oo dadka.
Laga yaabo waddankan ku nool inay caqiido iyo diino kala badan ay kala haystaan, ka soo jeedaan. Waxay naga dhexeeya waa maxay? Aayadda Qur-aankan maanta akhriya oo maanta aan ku fasiray casharkan waxay sheegaysaa Ilaahay subxaana watacaala inuuna leeyahay: war dadka aan idinla dagaalamin, een aqaladiinina aan idinka soo qaxinin, ee markaaad meel wada joogtaan waxaa idinka dhexeeya inaad si fiican u wada dhaqantaan oo si wanaagsan aad u wada noolaataan. Saasay aayaddu leedahay. Ilaahayna subxaana watacaala dadkaasuu jeceliy. Aniga waxay la tahay marka mujtamaca muslimka ee wadamada galbeedka ku nool, khaasatan dadkooda diinta iyo culimada u ahi, hadday rabaan inay mushkiladaha jaaliyadahooda jooga mujtamacaadkan ay ka dhex badbaadiyaan qadiyadan faquuqa uu leeyahay qof kastaba qof kale lama hadlayo, ama mararka qaarkood u suuroobi karaysa inay jirto cadaawad dhinaca dadkaan la noolay naga dhaxaysa, waxaan aaminsan in laga karo weeye. Ciyaalkeenna iyo dadkeenna waaweyn waa inaan ka korno. Dadka waxa weeyaan mararka qaarkood haddii la isugu yimaado meelo uu qof kastaba uu yidhaahdo waxaynu aynu maanta aynu meel ka wada istaagno dulmiga lagu hayo dadka bini-aadmiga, waan dhahnaa dulmiga meel baan ka wada taagana. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inay jiraan dad baahan oo waddankan ku nool, laga yaaba inaan idin caqiido wadaagin, laakiin markay noqoto caawintooda dadka mase homelesska ah, dadka wadamadan lagu dulmiyo, dadka dhibaatooyinka drugska iyo mashaakilaadku shuuqyada ku haystaan, qadiyadaas maha qadiyad muslim iyo qadiyad muslim aan ahayn, waa qadiyad bini-aadnimo. Dadka muslimiinta wadamadan ku noolna waa inay ka qayb galaan, ay ka baxaan meesha yare intay dhisteen iyaguna ay isku daba wareegayaan. Waayo waxaan ka baqaya hadday sidaas samayn waayaan oo ummadda kale intay gaadhaan waxay iyagu yihiin u sheegi waayaan, waxaan ka baqaya inay dad kale ay qeexaan markaa, oo markaa lagu qeexo waxyaabo fara badan oonay ahayn, oo markaana ay dhibaato badan ay kasoo gaadho communitiyada muslimiinta wadamadan ku nool. Waxyaaba yararoo iska haddii ay dadka dhex geli lahaayeen, ummadda isu sheegi lahaayeen waxay yihiin, aanay marar badan aanay ku dhici lahayn. Weli waxaan leenahay waqtiyadii hore haddaan arrinkaa loo baahnayn, maanta baahi badan baa loo qaba inay dadka muslimiintu ummadahay la nool yihiin ay albaabada isu furaan oo cidda yihiin isu sheegaan, oo ummadaha kale aanay qeexin, oo meelahay dadku joogaan la isugu tago oo la sheego inay jirto qadiyado fara badan oo ummadaha wadamada naga joogtay naga dhexeeya aynu ka wada shaqayn karno. Ani markaa waxaan is leeyahay doodaha noocani waa inay furaan ee mararka qaarkood loo dhigayo gaalnimo iyo muslimnimaa la galay. Ani waxaan is leeyahay taasi waa waxaan aan macno badan samaynin, oo u malayn maayo qof muslim inuu caqiidadiisa ka tanaasulayo, umana malaynayo dadkan muslimiinta aniyada laftigooda inay caqiidadooda si yaroo fudud uga tanaasulayaan. Qadiyadaha meel dhexaan isugu imaanaana inta badan ma jirto, laakiin waxaa jirta qadiyado ummadda ka dhexeeya wadamadan ku wada nool oo mujtamaca muslimka ee wadamadan ku noolna la doonayo inuu ka qayb galo. Ciyaalkeen iyo dadkeenna waxaa la rabaa inay sidaa u fahmaano ay layska yareeyo qadiyadan marar badan la moodayo in loo suuraynayo inay jirto ah cadowtinimo u dhexaysa dadka muslimiinta iyo dadka muslimiinta. Waa qadiyado siyaasadeed mararka qaarkood iska dhici karaya, laakiin qofka muslimka waa inaanu dabin marar badan aanu ku dhicin. Ani waxay la tahay marka jaaliyad Soomaaliyeed oo wadamada galbeedka ku nool marar badan noqotay jaaliyad wadamaday ka timid laga yaabo in si khaasa maanta adduunka laynooga arko, waxaa la rabaa inaan inaka dad kale ina qeexin ee inagu cidaynu nahay aynu isqeexno. Haddii marka ay jirto ummad wax badan inala wadaagto oo ina difaacayso, inakuna difaacayno, aynu ka simannahay qadiyadaha bini-aadamnimada wadamadan ku nool, waa inaynu la wadaagnaabaan aaminsanahay, waana inaynu ka kornaa qadiyadan ah aad moodo mararka qaarkood inay dadka qaar u sawirayaan ee ah dad isnacab oo waxa ka dhexeeyaaba ay jirto uun dagaal iyo isnacayb iyo qadiyada noocaas. Aan waxaan leeyahay aayadda Qur-aankaan akhriyey maanta in kitaabka casharkeena ku furay saasay sheegaysaa. Sababtan mawduucan usoo qaadayna waxa weeyaan mar hadduu mawduucu ka baxay magaalo ka koray oo uu gaadhay maxay arrin fiday noqdo meel kasta lagaga hadlayo, waana aragti ka yeelana. Annaguna haddaan nahay dadka halkan jooga, waxaan leeyahay aragtideedu wataade ummad baynu nahay waddankan ku nool, aynu dadka kale wax aynu wadaagna aynu wada qabsanno. Mana aaminsan inuu qofku caqiidadiisa iyo diintiisa ka tanaasulayo markuu sidaa yidhaahdo. Waxaan aaminsan inuu ummadiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo. Dad badan oo inala noolo wadamadan jiraana hadday saasoo kale aaminsan yihin, maxaa diidaya waxa la isla aaminsan yihin in laga wada shaqeeyo? Maanta insha Allah kelmadeydu wata wiiga soo socdaan se insha Allah isugu soo noqon doonaa insha Allah noqdad kale oo ku saabsan insha Allah barnaamijyada bulshada insha Allah. Haddii la waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.